Ayaa soo haray. Isagu Maraykanku deganaan jiray, waa khamriiste, waa cabtoy, naag madoow qabi jiray, saasuu sharciga ku soo qaatay, waa noo yimi. Waxaas nidhi bal ninkan kursiga aabbihii saara, maanta annagu fidno nala dhex jooga. Wiilalu adeeruu yahay buu maanta haddana Jarmalka god ku shubay. Yuu ugu shubayaa? Waa ninkii shalay in adeerkiisoo garab taagnaa weeye. Ka gudub marka. Horta nin Ciise Maxamuud ah, wiilka Ciise Maxamuudna kuwaalatigiisu haddaan sawirda kaga bixiyo, waa wiilkii maalintii dagaalka markii lagu qabanayay Cabdimadaley oo qoslayey weeye.
War maanta waxba laysu qarin maayo, runtaana laysku sheegaya. Inagumeedkan inagumeedku dhalay ee baastarka ah ee madaxa aad moodid garoon diyaaradeed, bidaartu hoolatay, bidaartu ceeb ma ahan, khabiirada iyo madaxday ka soo baxdaa. Ee bidaarta foosha xun, bidaartu kala duwan moogtay, kala sharaf iyo karaamo badan. War waxaan dadkii dhalay aaway, waa inay 24-ka saac ee soo socda ay miidiyaha ka hadlaan. Markaan saas leeyahay, waxaan soo seexiska ah ee najaasada ah wuxuu ku celcelinayaa muuqaalka ugu dambeeya hadda. Aniga beeshan ka dhashay Ciise Maxamuud, aniga beeshan ka dhashay Ciise Maxamuud. Aniga Ciise Maxamuud waa tolkay, sharaf iyo karaamaan u hayaa, waa niman birlab ah oo laandheere ah oo halkaasi taagan. Laakiinse dhallinyaradooda baraha bulshada ku jirta kala bar wax yar ma ahane, inta kale aygaas aygu kala jirin ee makhruudka ah ayay u sacbatumayaan. War isma qabataan miyaa Ciise Maxamuudow? War waxaan inta miidiyaha imaataan sharaftiinna uu ku ciyaarayaaye ee ku bal muudhaho aniga raganimadayda, day ninka hadduu nin raga yahay, bal muu raganimadiisa bannaankaas ku istaaga aniga oo Yacquub ah, muudhaho aniga beeshan ka dhashay Ciise Maxamuud. Haddiinaan iska moosin 24-ka saacadood ee soo socota oo inaan najaaskaas najaasadu dhashay dhiiqadiisa inaan meel iska saarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi idinkaa shaabadda waa kula socotaan. Adeer munaafiqnimo ma shaqaynayso, dadkana la isku hoos qarin maayo. Waad kula jirtaan maahane, waad kula jirtaan. Aan runta idiin sheegaya, muuqaalkan horta leegayla dhaca way ka sii sheergaray muuqaalkaas daaqadaha uga geliyay wixii Ciise Maxamuud ee ninkaas uu sheeganayo. Bal dib u baara muuqaalkaas, wax kale kama xanaaqin. Ninka ragga ah hadduu halkiisaas marayo isagoona jife iyo qabiil sheeganayn, uu raganimadiisa bannaankaas cidduu raba ku caayayo, cidduu raba ku aflagaadaynayo, waa laandheeranimo. Laakiinse inuu jifi dhan sharafteeda ku ciyaaro, iyagiina iska aaminsan yihiin, iska leeyihiin, wax loo qaadan karo iyo wax la asmacayo haba yaraatee ma ahan. War waxaan iska moosa oo iska qabta haddaad tihiin. War Ciise Maxamuud aawey? War dadkii ma taqaannaa reer Gorowa aawey? War waxaan hadhiinada ah ee baktiyey ee maangaabka ah ee ma taqaannaa doqonta ah, war waxaan iska moosa oo si cad miidiyuu ka hadlayaa ninkuye, miidiyaha inta imaataan, war waxaas annaga naguma matalo, naganama tirsana, kana saara haybta. Annaga Maxamuud Saleymaan baana Majeerteen baana afkooda ku hadlaya, inta kale Majeerteenka marka Ciise Maxamuud laga rabo, inta kale ana afkooda ku hadlaya caawe, waana u qalma inaan ku hadlo. Nama matalo, nagama tirsana, waa soo seexis, waa bakti, waa maangaab, waa sheegato, mana ahan Majeerteen xalaal ah, kumana dhalan. Garaad Jaamac Garaad Calina 100 cimaamadood baan siinaynaa. War Ciise Maxamuudow, war tolow, war ilma adeerayaalow, masaanaa daacad daacad idinka ah. War adduunku maanta international buu noqday, war miidiyuu noqday, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadalkayga dad badan baa waxay isdhihi doonaan waxaan qof xunoo meelaha ka hadlay weeye, Ciise Maxamed muxuu dhibi karaa? War waa dhibayaa ma ahan. Maanta adduunkii raadiyaha la dhagaysan jiray laga soo tabiyey, maanta shaashadaas baa wax lagu xugminayaa. War isimadii xataa laba qof oo Ciise Maxamuud oo waxaa la waayey oo dhalinyaro ah ama xataa koofiyada qaba, iska daayaysan isima ahaan, oo xataa shalal iyo macawise qaba, ee xataa mataqaanaayey reerkaas u hadla oo dhowraxaas naga mutal baa la waayey. War see wax idinka noqdeen? War talow see wax idinka noqdeen? War waxaan hadhiinada ah, hadhiinadu dhashay ee maangaabka ummadda ka qabsada. War wuxuu adduunku waa la isqabsadaaye. Aniga maantay, aniga tusaale ahaan maantay dhalinyarada ama qof kastoo miidiyaha iga taxan wuu yaqaanaa, for my life cidna kuma xadgudbin. Qofka haddaan dhaliilayo si hal maalin ba alla ilaahay si wax iga noqdeen oo ma taqaannaa weliba anoo si saxa u hadlay baa iqlay qabsaday oo aniga reerkayga ay qabsaday. Ka saar baa la dhahay muuqaalkaas meesha tir baana la raaligelina bixi. Isin ma ogafin oo cidna ma caayan oo cidna sharaftooda kuma xadgudbin. Arrin fikraddeedu say ila ahayd baan u hadlay. Dad tolaba ay qabsaday oo ehel ah baa isoo wacay, wallaahi farahan ka qaaday, weliba raaligelin baa ka bixiyay. War ilma adeerayaalow, idinkama asmacayno, idinkamana aqbalayno. Wuxuu waa wax iska bareeciyey oo meelaha ka hadlay, oo wallaahi oo bilaahi baa laydinka aqbalay. War saan tolnimo ma aha.
Warsaan caqli ma ahan, warsaan xishood ma ahan. War waxaan magacii Nuur sheeganayaa, hal mid ii sameeya Ciise Maxamuudow. Waxba ha qabanina, waxba cayda ha jooji ha dhihinina, waxba mataqaanaaye waxa iska daha dhihinina. Keliya waxaa dhahnaa war magac iyaga mar damba ma sheegan karid daha. Nacdal nacdal dhalay baa tahay dhow halkaas taagan dheh, magac iyagana ha sheegan. Intaas bas ma dhihi kartaa? War waxaan maxay ahaayeen? War see wax idinka yihiin? War caqliga caana riyaad alla idinka geliye, waxaan iska qabta mooryaanka ah yuuna sharaftiinna ku ciyaar. Anigu tulli baan hadlayaaye. War isinkii dhammaa ee beesha Daarood waxaas u sheegaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War sootii la isqaban jiray, war sootii dadku wax ku aha isqabashada wax ku aha. Walaalkaa mar kasta waxaa la yidhi qabo hadduu qaldan yahay iyo haddii laga qaldan yahay. Hadduu qaldan yahay dadka ka qabo oo u sheeg inuu qaldan yahay. Haddii laga qaldan yahayna kuwa ka qaldan ka qabo oo u hili. Labadaas jeer ba u hilinaysaa walaalka, xaqaadna ugu hilinaysaa. War ilma adeerayaalo, waxaan mayeeraanka ah ee baqtiyey ee neefka ah, war dadka ma kala hadli wadeen? War Ciise Maxamuudow sida isku dhaama, war meesha ka kaca, war fadhiga, war adduunku wallaahi shaashad buu noqday oo bilaahi shaashad buu noqday oo wallaahi ah inayda cidina idinka yeelayn. Waa waxa iska hadlayo iska meelaha iska taagtaa, wallaahi bayna idinka yeelayn. War see wax idinka noqdeen? War meesha ka kaca, war fadhiga ka kaca. War waa markii war waxaan dad ma dhalin miyaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambayn waxaan leeyahay miidiyaha ama baraha bulshadu maalmihii dambe ummad baa imaatay, qofkaas wixii rabuu sheeganaya. Ummado badan, dhalinyaro badan iyo dad badan oo afka qabaa'iladooda aan ku hadlin baa jira. Maqnuudkan maqnuud ku dhalaya magaca Majeerteen iyo Ciise Maxamuud sheeganayaa ka mid ah. Waxaan gunta ah ee laangaabka ah baa ka mid ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad baan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ula yaabay. Waxaasaa Majeerteen sheeganaya oo Maxamuud Salaamaan bal ka war. Ilaah baa idinku dheer sheegay. Nin Maxamuud Salaamaana saasa u hadlaa, nin Maxamuud Salaamaan halkaas ma ka laangoostaa? Innaa garaadka Ilaahay daba dhig, Ilaahay garaadku daba dhigay. Gabdhaa cayirsay, gabdhuhu ka cabaaday, gabdhaa rag bay ahaayeen. Wallaahi bayna rag ahayna, gabdhay ahaayeen oo bilaahi gabdhay ahaayeen. Ilaahay baa idinku dheer sheegay.
Bay ahaayeen oo bahar sama ah. Ninkii halkan aan maalinta dhowta aan idhi waryaa leefleefka leefleefka iga dulqaad, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirin, wiilasha Soomaaliya faamilada allada waa iisoo dacwoodeen, beenta iska daa. Horta ninkaa gala waxaan leeyahay khamriga weeye, taariikhdiisana waa baraya. Waa ninkii wiilashan godka ku riday weeye oo aa u taqaanaan gala dagaalka. Kelmadda isagu ma lahaynoo nin baas ka ahaa oo uu kula daartay. Bishaan lagu jiro waa maay, maydeedii kale Laasacaanood baa joogay. Furinta Laasacaan xabadda nooga soo dhacaysay waa furinta isaga reerkiisa degan yihiin weeye.